Waxaa jira gobolka xanaanooyin badan oo uu ka shaqeeyo wasaaradda caafimaadku. Hase ahaatee, shalay oo mid ka mid ah shaqooyinkaygii howlmaalmeedkii wasaaradda caafimaadka aan ka qayb qaadanaynay, shaqooyinkii loogu talagalay wasaaradda caafimaadka in 100-ka cishe ugu horeysa wasaarad kastaaba ay soo gudbiso waxqabadkeega, ka gobol ahaan waxaa shalay nooga yimiday, sida laga warqabo, guddoomiye ku-xigeenka ama musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ah inuu nagu eedeeyey inay jirto xanaanooyin badan oo gobolka xidhan oo aanan shaqaynin. Hase ahaatee, marka annagu aan leenahay waxaan ka wakiilnahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, waa laga wada warqabaa waana la ogyahay gobolka Awdal iyo Salalba inayna jirin xanaanooyin wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyey oo la wareegtay oo aanan shaqaynin, inayna jirin waa la ogyahay. Waxaase aan u aragnaa annagu haddaan wasaaradda caafimaadka nahay in maadaama uu xisbi mucaarada yahay, musharax madaxweyne ku-xigeen soo maray oo soo tartamay uu yahay, maantana uu xisbigii u taagan yahay, hadallada runtii uu jeedinayey ee goobta intaa leeg uu ka jeedinayay, weliba uu taagnaa in laga yagleelay oon la wareegaynin, iyadoo oo nagu wehelinayin wasiiro badan oo ka mid a qaranka, oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkayagii wasaaradda horumarinta caafimaadku uu markhaati ka ahaa annagu wasaaraddii aan wakiilka uga ahayn inaan kala wareegayno bulshadii dhistay goobahaasi. Waxaan u aragnay hadallada uu jeedinayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani mid hadal mucaaradeed oo aanan loo meeldayin. Ma aha keliya mucaaradku inay u ahaadaan inay ka sheekeeyaan ama meelaha qaar ay ka jeediyaan hadallo iyaga dib ugu soo noqonaya, sharaftooda iyo sumcaddoodana aanan u fiicnayn, waxa ay leeyihiinna wax sal iyo raad leh ay yihiin. Marka waxaan leenahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa fiicnaan lahaa inaad hubsato hadalka aad leedahay, haddii ay jiraanna inaad dadka soo hordhigto oo tusto, maadaama annagu wasaaradda aan wakiil uga nahay oo adiga iyo tiim kaleba aanan loo weydiinayn, in la arko ayaa qurux badnaan lahayd. Waxaanse u aragnaa hadalka uu leeyahay goobo badan baa xidhan oo aanan shaqaynin inay wax ka jiraa ayna jirin. Hadal nin mucaaradii uu yidhi oo weliba leefalka iyo kursiga uu hanqal taagayo uu maanta uu qaranka Somaliland meel uu kaga jiro, haddana ayna jirin waxa uu sheegayo, balse ay ka qurux badnaan lahayd inta uu leeyahay waxaasaa jira, waxa ka qurux badnaan lahayd sidee wax loo xalliyaa hadday dhibaata timaado. Laakiin eeddu way ka fiican tahay tilmaanta. In mucaaradku mar kasta ay eed uun la soo taagnaadaanna waa laga qurux badan yahay. Waxaanse kaga jawaabaynaa annagu haddaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka nahay hadalka uu jeediyey ku-xigeenkaasi inayna marnaba hadal meesha ku habboonaa una ahayn, wax ka jiraa oo jiraana uuna jirin. Hadal nin mucaarada oo mucaaradnimada dhinaca wax laga dhisayo uuna ka joogine, keliya uu ka jooguun xaggii wax laga duminayay, hadalkaasina uu yahay hadal wax duminaya ee uuna ahayn hadal wax dhisaya. Markaa waan aad iyo aad baan annagu uga xunnahay mas-uuliintaa leegoo halkaa taagan inuu nagu eedeeyo annaga waxaanan marnaba aanan jirin oo meesha munaasab aan ku ahayn.